Degmada keliya hal qoys degan yahay waaye. Waryaa Daa'uud la degan? Cid Daa'uud la degan maa jirta. Waana degmada keliya oo ka dhiman Hirshabeelle oo cadowga uu haysto, oo degmooyinka lamidka ahay laga xoreeyey. Iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ayaa ka bilowday degmooyinka lamidka ahaa, ayadina waxay taagan tahay meeshii Nabi Aadan uga tegey. Mas-uuliyad darradaas.
Ninkan aad u jeedaan waa Xildhibaan Maxamed Axmed Berri. Waxuu ka tirsan yahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmadiisa Runirgood ee gobolkaas. Maanta runta ayuu indhaha ka saaray dhammaan dadka ka soo jeeda degmadaas iyo deegaano kale oo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta ku yaala dega. Waxa uu sheegay sababta degmada Runirgood ay uga hartay degmooyinka kale ee maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa kale uu sheegay sababta degmadaas Al-Shabaab weli gacanta ay ugu jiraan, ka xagga ama kasii shishe degmadaasina ay ciidanka dowladda iyo kuwa macuusyada u joogaan, calooshana ay Al-Shabaab ugu sugan yihiin. Waxa uu maanta ka qayb galay kulan ay dhallinyarada uu xildhibaanka u yahay ku dooranaya guddoomiyaha dhallinyarada ee ururkaas ama dhallinyaradaas. Waxa uu sheegay in degmadan ay joogto meeshii uu Nabi Aadan uga tegey, degmooyinkii lamidka ahaana ay ka hartay. Wuxuu kale uu sheegay in Al-Shabaab ay weli joogaan, waxbarasho ka jirin, ammaan ka jirin, qof bini aadan ahna uusan ku noolaan karin. Dhallinyarada halkaasi ka soo jeedana ee degmadii hakradeen, siyaasiyiintii ay hakradeen, dadkii maalqabeennada iyo ganacsatada ahaa ee degmada u dhashana ay hakradeen. Laakiin waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo xoog lagu qori doono dhallinyaro degmadaasi u dagaalama, qofkii hub haysta laga qaadi doono, kii lacag awooda laga qaadi doono, Runirgoodna dadkeeda ay u tashan doonaan, ceeb weynna ay dhaxleen dadka degmadaasi ka soo jeeda.
Waa iswada ognahay meesha keliya ee maanta ka hartay Hirshabeelle, degmooyinkii Hirshabeelle degmada ka hartay degmadayni waayo. Waa nasiib darro, waa waxaanan runtii annagu aanan ahal u ahayn maanta inay nagu dhacdo, laakiin se nagu dhacday. Degmada keliyahoo hal qoys degan yahay waayo. Degmooyinka Soomaaliya 18-ka degmo inta laysla ogolaya haddana dastuurka lagu qori doono waayo. Degmada keliya hal qoys degan yahay waayo. Waryaa Daa'uud la degan? Cid Daa'uud la degan maa jirta. Waana degmada keliya oo ka dhiman Hirshabeelle oo cadowga uu haysto, oo degmooyinka lamidka ahay laga xoreeyey. Iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ayaa ka bilowday degmooyinka lamidka ahaa, ayadina waxay taagan tahay meeshii Nabi Aadan uga tegey. Mas-uuliyad darradaas runtii waxay saamaynaysaa dadka Daa'uuday saamaynaysaa, mas-uuliyiintay saamaynaysaa, cuqaladay saamaynaysaa, waxgaradkay saamaynaysaa, indheergaradkay saamaynaysaa, dhallinyaraday saamaynaysaa. Xilligan maanta oo dowladdu ay mas-uul ka tahay dib u xoreynta dalka oo ay kaalmo u taagan tahay dhallinyaro naftood hurayaal ah oo la yidhaahdo difaaca shacabkana ay taagan yihiin iyo badbaadada shacabka, in laga faa'iidaysan waayo waa waxaan runtii la aqbali karin waayo. Maxay ku dhacday? Waa tawfiiq xumo, waa kala dambayn la'aan, waa iskaashi la'aan, waa wada shaqayn la'aan.
Reer Runirgood ama dadka degmadaasi ka soo jeeda waa dad haleeye ah, Soomaaliya gudaheeda sumcad ku leh, waana mid ka mida beelaha Soomaalida ee markii dagaalada la yidhaahdo aada looga baqi jiray. Haddase Al-Shabaab ayay iska xoreyn laayihiin. Ma ahan awood yari iyo dhaqaal la-aan haysato, laakiin sida xildhibaanku uu sheegay waa towfiiq la-aan iyo khilaaf xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda u dhexeeya. Muuse Suudi Yalax oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, aadna loo yaqaano Soomaaliya, iyo Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Axmed Daaci, guddoomiyihii degmada Wadajir, iyo mas-uuliyiin kale ayaa degmadaasi ka soo jeeda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho ee wakhtigan jooga, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inkastoo Madaale uu mideyn waayo dadkiisa, Al-Shabaabna in halkaasi laga dulqaado uu u horseedi waayey, haddana hadda waxaa muuqanaysa in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo degmada ka soo jeeda in hadda uu tafaxeetay sidii degmadaas ay xor u noqon lahayd, Al-Shabaabka ku suganna looga dulqaadi lahaa. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.